Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Koonfur Hindiya ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tiimka filimka Triple R waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen mashruuca inuusan baaqanin. Cabsi xoogana gudaha Hindiya ka jirta. Waxaan ognay dhankaasi Delhi tiyaatarada ku yaal in la xiray. Waxaa macquula tiyaataro kale ku yaal dhankaasi waqooyiga Hindiya in la xiro. Sidoo kaletana filimkii Jersey Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay oo jimcadan la daawan lahaa gebi ahaanba waa la baajiyey. Laakiin director S S Rajamouli iyo tiimkiis Triple R dhankaas waxay ku sugnaa gobolka Kerala ee xarunta Malayalam waxay ka sheegeen in filimka Triple R uusan baaqanin, waqtigii loogu talagalay ee daawan doona. Rajamouli wuxuu leeyahay waan ka xumay xaaladda adag ee haatan la guda galayo, laakiin wuxuu leeyahay qasab ayay nagu tahay mashruuceena in la daawado. Wuxuu leeyahay filimkeena marar kala duwan uu baaqday. Sidoo kale tan wuxuu sheegay gudaha Hindiya keliya inaan laga sugan Triple R oo caalamku idin laga sugay. Daawadayaasha qiimaha badan, tiimka Triple R haba ugu horeeyaan Ram Charan NTR, director Rajamouli waxay wadaan xayeysiin ballaaran. Waxay ka tageen Bombay iyo Chennai, haddana waxay joogaan dhankaasi Kochi oo xarunta dabcan Malayalamka ee tahay gobolka Kerala. Si kastaba ahaatee Rajamouli taageerayaasha wuu qanciy, wuxuuna u sheegay inay niyadjab dabcan aysan dareemin, wuxuuna xaqiijiyey mashruucan in la daawan doono. Aragtidiina ka dhiibta marka qamaarkay diyaar u yihiin ama riskiga ay qaadan doonaan tiimka Triple R, maadaama ay ku adkeysanayaan filimkooda in la daawan doono, ayadoo la ogyahay waqooyiga Hindiya gobolka Maharashtra Bombay xarun u tahay tiyaatarada 50% inay xiran yihiin. Delhi albaabada la isugu dhuftay, waxaa macquula tiyaataro kale in la xiro. Haatan forecasting ama saadaasha jirta dhanka marka la fiirsho wasaaradaha kala duwan caafimaadka Hindiya waxay sheegaan Omicron virus iyo COVID-19 sare u kac inay sameyn karaan, lagana yaabo in la gala mawjad kale culus oo lagu guda jiri karo ilaa laga gaara dabyaaqada Febraayo. Laakiin Rajamouli tiimkiisa waxay leeyihin Triple R kori hoosba waa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun cirka sare u maraya, filimkiisa Pushpa lama celin karo, wuxuuna noqda haatan dooqa koowaad ee daawadayaasha maadaama 83 uu burburay, Spiderman No Way Home uu yahay film weekendiga gadmaayo. Mashruucan wuxuu ka faaidaysanaa faraaqi jiro, inkastoo marka la fiiriyo xitaa haddii tiyaatara Delhi la xiray, waxaa u suura gashay filimka Pushpa maalintii Talaada inuu soo xaray 2 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay 20% keli hoos u dhac ayuu sameeyey markii laba bandhigo maalinkiisii kuwaad ganacsiga uu sameeyey, taasoo ay ka dhigantahay filimkan weli si adag inuu u gadmayo. Muddo 12 maalmood Pushpa haatan wuxuu kusoo xareeyay 42 karoor bar. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Hindiga keliya lagu daawanayo. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay chance fiican u haystaa, maadaama jimcadan la baajiyey filimka Jersey ee 83 uu fashilmay, tiyaatarada Delhi la xiray, laakiin tiyaataro kale waxaa jiraan si weyn u furan oo uu dabcan kasii gadmi doono. Marka waxaa leeyahay filimka Pushpa asigaa noqon doono mashruuca la iska daawan doono ilaa uu ka imaanaya Triple R. Haddii Triple R uu baaqdan, waxaa leeyahay inta uu tiyaatar Hindiya furan yahay Pushpa keliya la daawan doonaa. Toddobaadkiisa labaad filimkan wuxuu keeni doonaa 20 karoor, ayadoo toddobaadkiisii koowaadna uu keenay ku dhawaad 27 karoor. Sidaa darteed marka 2 toddobaad ayuu filimka Pushpa 60 karoor kaga tilaabi doonaa hubanti ahaan markay ugu yartahay. Filimkana daawadayaasha qiimadan wuxuu noqon doonaa blockbuster markii la fiiriyo qaybta af Hindi lagu daawanayo keliyan ka hadleynaa. Waa dabcan meesha muuqata filimkan in guul lixaad uu ka gaaray. Dhinaca kale Pushpa iyo ganacsigiisa guud aan firino, dhulweynaha laga leeyahay filimkan weli wuxuu u halgamaa siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleysta, laakiin way ku adag tahay, inkastoo lacagtiis inta badan gobolada qaarkood uu soo celin doono. Sida haatan diiwaan gashan, filimka Pushpa waxaa u suura gashay dhankaas iyo Telugu inuu kasoo xareeyay 121.26 karoor wadarta guud aan ka hadlayna muddo 12 maalmoode ganacsigiisa guud canshuurta ka hor. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 78 karoor. Dhinaca Karnataka wuxuu ka noqday super hit, maadaama 10 karoor haatan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen. Tamil Nadu wuxuu ka noqday hit, 8 karoor laga helay. Kerala wuxuu ka noqday hit, haatan waxaa laga helay si diiwaan gashan 5 karoor. Qaybta af Hindigan iska badaay, 21 karoor saami ahaan laga helay, asigoo 42 karoor bar soo xareeyay. Halkaasna wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Suuqyada caalamkana wuxuu kusii dhawayahay ku dhawaad 14 karoor saami ahaan in laga helay filimka diiwaan gashan lagu magacaabo Pushpa. Wadarta guud ganacsigiisa haatan wuxuu marayaa 240 karoor bar ayuu marayaa, sida dabcan shabakadaha kala duwan ee Hindiya ay shaaca ka qaadeen. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 137 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimka Pushpa oo lagu iibsaday 140 karoor ilaa inta u dhexeysa 150 karoor, haatan wuxuu u baahan yahay 9 karoor oo keliya inuu soo celsho sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Lacagtaasna wuu soo celin doonaa maadaama uu sii gadmi doono ilaa fasaxya sanadka cusub ka jiraan. Inta uu Triple R kasoo baxay Pushpa asigaa dooqa koowaad sii ahaan doona, laakiin culayska jira waxay tahay dhulweynaha Telugu oo laga filaya filimkan blockbuster inuu ka noqdo uma suurtageli doonto. Gaar ahaan dhankaas Andhra Pradesh wuxuu ka noqon doonaa flop, laakiin Hindi inteeda kale filimkan hit ayuu ka noqon doonaa iyo suuqyada caalamka. Dhinaca kale Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabay Shyam Singha Roy maalmaha shaqada si fiican u gadmaa, waxaana u suura gashay maalinkii shanaad ama talaadadiisii kuwaad filimkan ganacsi fiican uu sameeyo. Sida haatan u diiwaan gashan, qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen filimka lagu magacaabay Shyam Singha Roy, waxaan ka hadlaynaa day 5, 75 lakh. Sidoo kalena wuxuu soo xariyay 1.20 karoor. Shyam Singha Roy markii la fiirshay muddo 5 maalmoode ganacsiga guud dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 24 karoor. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay filimkan 14.20 karoor. Hindiya inteeda kaletana filimkan saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor iyo bar. Suuqyada.
Caalamkana saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaanka 3 karoor iyo bar. Wadarta guud filimkan wuxuu maraa muddo 5 maalmood 35.45 karoor ayuu maraa. Saami ahaana filimkan waxaa laga helay sida diiwaan gashan 19.94 karoor ama 20 karoor ayaa dabcan 5 maalmood dib u soo ceshay lacagtii lagu iibsaday. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 22 karoor iyo bar. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimkan 2 karoor iyo bar keliya u baahan yahay inuu dib usoo celiyo si uu hit dhamaystir u noqdo. Hubanti ahaana wuu noqon doonaa, sababtoo Arbacay Khamiisa toddobaad kaga dhiman, waxayna u badan tahay Jimcadu noqon doona filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy hit dhammaystiran, maadaama marka hore lacag fara badan aan lagu iibsan oo 22 karoor lagu iibsaday, haddana 20 karoor uu dib usoo celishay. Warar kale xiisaa leh Koonfur Hindiya ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecel yahay Vishal oo filimkiisa ugu dambeeyay Enemy guul wacan gaara, kaasoo hit noqda, bandhigiisa lagu amaanay feestadii Diwali la daawaday. Vishal ma nasan doona, hadda waxaa u diyaarsan filim kale oo action ah oo lagu dhawaaqay in la daawan doono toddobaadka loo yaqaano toddobaadka Jamhuuriga Hindiya oo ku beegan 25-ka ilaa 26-ka Janaayo 2022. Sanadka cusub Vishal wuxuu diyaar u yahay mashruuc cusub inuu la imaado. Filimkan waa film action, waxaa lagu magacaaba Veerama Vagai Sudam. Wuxuu kasoo bandhigay goosgoos kooban ama teaser, si weyn ayaa filimkan looga helay. Mashruucan waa bilingual, laba luqada lagu daawan doonaa, Tamiil iyo soo kale Telugu. Waxaana atirisho koowaadka gabadha lagu magacaaba Dimple Hayathi, halka film sameeyaha lagu magacaaba Thubu Saravanan uu director ka yahay Vishal. Sidoo kaletana mashruucan asiga producer ka ah, Vishal Film Factory companyga lagu magacaabo asiga iska leeyahay ayaa maalgelinaysa. Marka Veerama Vagai Sudam teaserka laga soo bandhigay qof kastaa ka helay Vishal actionada kala duwan uu sameynaya. Filimkan hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa sida officialka toddobaadka Jamhuuriga oo ku beegan dabcan 26-ka ama 25-ka Janaayo ee sanadka cusub ayaa la daawan doonaa, sida Vishal ee tiimkiisa ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Lakshya oo filimkan actionka actorka lagu magacaabo Naga Shaurya lagu ammaanay, kaasoo soo baxay toddobaadkii ugu horreeyay December. Filimkan wuxuu noqday filim burburo disaster ah, laakiin annaga wax naga gala male. Naga Shaurya filimkiisa waa sugeynay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono OTT-ga laga daawan doono 7-da Janaayo ayaa la daawan doonaa. Sanadka cusub wiiga ugu horeeya ayaa laga daawan doonaa barta Aha Video. Saa darteed marka toddobaadka dambe hadduu Alla idmo filimka uu ku xararkiyay Naga Shaurya oo actionka uu ku matalaya iyo sidoo kale ninka aan lagu gaarin toogashada dhanka falaarta ah, wiiga dambaa laga daawan doonaa barta Aha Video asigoo af Telugu ah, waana la heli doonaa asigoo af Soomaaliya sida haatan muuqat, marba haddii OTT-ga lasoo gelinayo. Haddaba shabakada lagu magac Andhra Box Office waxay soo bandhigtay filimka Lakshya oo 10-kii December tiyaatar la saaray, ganacsigu uu sameeyey ilaa iminka. Filimka masraxa uu isaga degay, wuxuu noqday filim burburay. Sida haatan u diiwaan gashay dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 4 karoor. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen 1.60 karoor keliya ka heleen. Ganacsigiisa guud markii la fiiriyo dibad iyo dal markii laisku daran, 4 karoor iyo bar keliya soo xariyay filimka Lakshya. Saami ahaana waxaa sida haatan diiwaan gashan 1.80 karoor ama 2 karoor keliya qolyaha cajaladaha qiimahan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 6 karoor ay ku iibsadeen. Saa darteed waxay ka dhigan 30% keliya dib usoo cesha lacagtii lagu iibsaday, ama waxay ka dhigan saddex meelood markii loo dhigay lacagtii lagu iibsaday filimkan hal meel keliya kasoo celiyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filim burburay oo disaster. Filimka Lakshya culeysku weyn qabsaday waxay tahay wuxuu dhexda u galay Akhanda iyo sidoo kale Pushpa. Toddobaadkii ka horreeyay 2-da December waxaa la daaday filimka Akhanda oo dabcan blockbuster weyn noqday. Sidoo kalena filimka markuu hal toddobaad masrax saarnayna waxaa tiyaatarada kala wareegay filimka lagu magacaabo Pushpa. Marka Naga Shaurya filimkiis inkastoo la amaana bandhigiisa uu fiicnaay, haddana xilliga la saaraa qaldaneed, taasaana keentay filimkan 6 karoor keliya lagu iibsaday xitaa inuu soo celin waayo oo gebi ahaanba uu burburo. Sidoo kale sheekooyin kale daawadayash qamaan soo qaadan karna waxaa qaybka Natural Star Nani filimkiisa Shyam Singha Roy haatan tiyaatarada saaran, hubanti aan hit dhammaystiran noqon doono toddobaadkiisa koowaad. Waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda caanka Netflix sida officialka ee shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa la daawan doonaa daawadayash qamada 24-ka Janaayo 2022 ayaa laga daawan doonaa OTT-ga. Nani iyo Sai Pallavi filimkooda aad iyo aadka loogu amaanay waxay ka dhigantay hal bil markuu masrax saaran yahay kadib ayaa Netflix laga daawan doonaa. Shirkadda Netflix waxay filimkan kaga guuleysan loolan ay la galeen Amazon Prime Video oo Nani filimadiisa ugu dambeeyay laga daawaday ayay ka dulqaadeen. Netflix haatan mashruucan xiisaha badan Shyam Singha Roy gacanta ku dhigeen. Naaninu dabcan wuxuu ku matalaya filimkan laba door oo kala duwan, bandhigiisana qof kasta ayaa amaanay. Waxay qayb ka tahay ciwaanada ugu dambeeya dhankaasi Koonfur Hindi ka jiro in Shyam Singha Roy muddo bil kadib ama dabcan markii la fiiriyo 24-ka Janaayo laga daawan doono barta loo yaqaan Netflix. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.